Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaanu noqonayo.
Daacad dalkayga Somaliland.
Dadkiisana.
Dadkiisana.
Ku maamulayo.
Somaliland gugii 2024-kii waxaa dhacday doorasho dadweyne, waxaana cod aqlabiyada lagu doortay madaxweynaha maanta, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dad badan oo mucaarad iyo muxaafid ba isugu jira bilowgii hore waxay ka dayrinayeen hogaamintiisa, balse waxay wax kastaba dhayda ka caddaadeen markii uu maalmo gudahood kusoo gebagabeeyey colaado sokeeye, dhiig daadanaya, dagaallo u dhexeeyey dad wada dhashay, siyaasado kacsanaa, ciidamo beeleedyo hubaysan iyo tobanaan dhacdooyin huursanaa oo dusha laga dhayi jiray. Waxaa wax lala yaabo noqotay in maalmo gudahood ciidan qaran looga dhigay kumanaan dhallinyaro hubaysan ahaa, kuwaasoo ka amar qaadan jiray taliyo beeleedyo, suldaano, dadyow kale oo dowladnimada ka baxsan. Hawshanna waxaa si yaable uga soo dhalaalay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Maxamed Aw Cali Cabdi, oo isagu darinta dhigtay gobollada bariga, kamana soo laaban ilaa wiilkii u dambeeyey ka dhigay askari qaran. Howlaha qaramayntu waa howlo aada u waaweyn marka la joogo dunida caalamiga, dowladahana waxaa kaga baxa malaayiin dollar, balse tani waxa ay ku timiday karti, isku tashi, isu tanaasul aanina taag loo sheegan, balse teena noo dhowra ku dhammaatay. Mar kale waxaa indhaha Soomaalida soo jiidatay in dalka lagu soo dhoweeyey ugaaska guud ee gobolka Awdal oo muddo dheer ka maqnaa dalka. Tanna waxa ay noqotay dhacdo kale oo xasuusteeda wadataa. Waxaasiba waxaa isku fuuqsaday kadib markii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ugaaska guud ee gobolka Awdal, Ugaas Cabdirashiid, oo go'aan nabadda huwani ay ka degeen magaalada Ceerigaabo, sababtuna ay ahayd nabadaynta iyo isku soo dhoweynta beelaha halkaasi wada dega oo uu ka dhexeeyo dhiig, dheecaan, dhaxal iyo dhuuxa walaalnimadu, balse ay intaasiba dhaawaceen colaadaha siyaasadeed ee ku dhisan aragtiyaha kala duwan, taasi oo hore u sababtay in la kala durko. Halkaasina waxa uu madaxweynuhu mar kale kula kulmay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo isaguna ah saldanadaha ugu faca weyn saldanadaha Soomaalida iyo gobolka Sanaagba. Maalintaasina waxay ahayd maalin kale iyo dhacdo kale oo Soomaalidu dhaayaheeda ku daawatay, dhagaheedana ku maqashay. Dadweynuhuna maalintaasi kadib waxay u bixiyeen magacyo kala duwan. Markii uu soo laabtayna waxay ugu dabaaldegeen fagaarayaasha waaweyn ee caasimadda Hargeysa, iyagoo u riyaaqay sida uu nabadda uga dhigay deegaamo uu dabku gaadhay guri walba, waxayna ku bogaadiyeen siyaasaddiisa nabadaynta halbeegga ay u tahay ee qabow. Tanna waa dhacdo kale iyo maalin kale. Waxay ahayd maalin Jimco ah, 26-kii bishii lasoo dhaafay ee Disembar, markii hal mar lagu baraarugay ra-iisul wasaaraha Israa'il oo ku dhawaaqaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ma aha warqad, mana aha qoraal, manay ahayn playback, balse waa dhacdo live oo toos u dhacaysa, taasi oo dunida oo idil ka dhigtay mid gariiraysa. Dadweynaha ayaa mar kale magaciisa ku dhawaaqay madaxweynaha, waxayna isugu soo baxeen fagaarayaasha waaweyn ee magaalooyinka oo idil, waxayna ku bogaadiyeen siyaasaddiisa qarsoon iyo sida uu u keenay wixii la raadinayay 35 sannadood.
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you, and before anything else,
Indhaha caalamkuna waxa ay noqdeen kuwa hal mar ku hoobanaya Hargeysa. Dunidu waxa ay bilowday inay ka faallooto dalkan cusub ee kusoo biiray dunida aqoonsiga. Warbaahinta oo idilna waxaa qabsaday ciwaanada iyo faallooyinka looga hadlaya Somaliland oo heshay aqoonsi. Intaasi kadibna waxaa khasab noqotay in magaca Somaliland lagu faalleeyo xarunta Qaramada Midoobay, taasi oo keentay kor u kac iyo in magaca Somaliland uu gaadhay halkii ugu sarreysay 35 sannadood. Somaliland mar kale ayay indhaha dunidu qabteen kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Israel uu bishan 6-deedii ka soo degay garoonka Cigaal International Airport. Tanna waa tu kale oo siyaasadda iyo diblomaasiyadda Geeska Afrikana markan waxa ay noqotay mid lagu hadalhayo Hargeysa. Isha kaamiraduna waxa ay dul taagan tahay caasimadda Geeska Afrika, Hargeysa Harqabow, oo xaaladuba waxa ay markan maraysaa Hargeysa iskuukin. Somaliland markan waxay ku geeraaraysaa guulo waaweyn aan hore loo arag, dunidana waxay si qabow ugu sheegtay: dalkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Xasan Bare Ducaale, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.